Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa kormeer waxay ku tageen goobaha waxbarashada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo dhaweyn u sameeyay maamulka degmada Mahadaay iyo shacabka degmadaasi ku dhaqan. Guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyay xaaladda waxbarasho ee degmadaasi Mahadaay.
Waxaa marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin wakhtiga adag oo aadka iyo aadka u adag oo ay ka shaqeeyeen degmada Mahaday, ay u dhabar adeegeen in ay bulshadooda u adeegaan. Waa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayno 100%. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa macallimiinta ka shaqaysay oo u dhabar adeegta ayaduna, oo iyadoo xaalad adag lagu jiro oo dalku xaaladiisa aynu ognahay, degmadaanu ayna degmo xura aynan ahaynin, dhibaato badan oo ka jiro oo dhan walbaba leh oo hadda aanan sii faahfaahi karin, in ay mas-uuliyad gooni ayaguna ay iska saaraanoo ay u dhabar adeegaan.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Runtii Mahadaay aniga waxaa iigu dambeysay 2015-kii. Waxaa farxad iya saaka inaan si nabada ku imaado anoo ka soo kacay degmadii Jowhar. Ma noqon doonto markii noogu horeysay, waa soo noqnoqon doonaa insha Allahu. Baayihiina insha Allah waxaan ka qaban doonaa intii karaamkeena ah. Waxaan yacni hadda la qaadan doonaa macallimiin tiro badan oo hadda aan ka shaqeynaa, qaybtiina ay ka heli doontiin insha Allahu.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeelle ayaa sheegay in waqti ku bixin doonaan waxbarashada degmada.
Maanta waa ardada, waxaan leeyahay degmada Mahadaay joogo waa ka nasiib badantihiin ardada kale. Dabcan maanta waxaa furmo haya imtixaanaadkii. Waxaa hortiina taaganna waa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku oo uga horeeyo. Marka idinkana waa ka nasiib badan tihiin dugsiyada kale, maxaa yeelay idinka maanta waxaa idin yimid, idin soo booqda wasaaraddii. Waxaan idin leenahay marka aadaa u mahadsan tihiin reer Mahaday. Waxaan leeyahay aniga Mahaday degmadan in badan baan aniga si fiican aan u aqaanaa, dhowr mar xataa waa imid degmadan. Maanta waa ii farxad anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle inaan dadkii aan metelayay oo dowladdii Hirshabeelle aan ku metelayay, gaar ahaan haddana maanta anoo wasiirkii wasiir dowlaha waxbarashada in horta hor taagana waa ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay kormeerka ay ku tageen goobaha waxbarashada ee degmada Mahadaay.
Waa ogtihiin ninkii meeshan kow ka galay in Raashiya waxbar loo Raashiya loo diray, maanta waxbarasho uu jiro. Salmaan Cadow sameyn, Salmaan Iidow, Salmaan Iidow. Marka ninkii dadaalo kolley saas uu aadi doonaa, ninkii kalena waa nala joogi doonaa oo meel looma diraayo, halkaanuu joogi doonaa. Marka weliba iskuulka ugu horreeyey oo gabdhaha inay badiyin aad moodid ayaan aad ugu faraxsanahay, weliba xoogaa inay ka horumarsan yihiin. Marka wixii lidii qaban kara waa lidii qabanayaa. Waxaa laydinkaga maqnaana wax kale ma ahayn, magaaladan iyo nawaaxigeedaba amnigeeda iska liitay, waa loo soo dhabar adeegay, dad badanaa ku dhintay. Maanta quruxdeeda ka muuqata, dadaa maanta god ugu jira. Waxaasoo dhan ku tala gashaanaa la rabaa. Laakiin haddaad tirahdaan waa bedelanaa, Jowhara aadayaa, Jowhar waxba idinkama horreeyaan. Magaaladiina aad joogtiin inaad ku nagaadiinaa la rabaa. Qaaraa Xamar, Xamar waan qaltaagaa, Xamar mashaakilkeeda badan, raaxadan kuma jiraan, barwaaqadan kuma jiraan, buwaagtan hadda aad heshaan ma heli karaan xataa, sababta arday aad u fara badan. Laakiin wixii laidin soo qiimeeyo waa idin soo gaarayaan idinka, idinkoo beerihiinna iyo xoolihiinna jooga. Macallimiintana aaday u mahadsan yihiin dhabar adeegga ay ku soo jireen intaas. Waa ognahay xaaladaha lagu jiro, laakiin waxay tahay maanta hadda loo soo jeesta aad moodaa waxbarashada, waxbarasho, waxbarasho, waxbarashaana horumar lagu gaaraa. Marka Ilaahay hadduu idmo waa idinla joognaa. Waxaan tegi doonaa dhammaan, inta badan waa tagnay, waxaa noo dhiman dhulka hadda la xoreeyey ilaa Aadan Yabaal ilaa xeebtaas waa noo dhiman tahay. Dhinaca Hiiraan waa soo marnay, dhinacaana waa dhammaystiri doonaa Ilaah hadduu idmo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.